Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii, insha Allah, ama Ilaahay qof kaloo ii damiinta iisoo sahli doono.
Aamiin, aamiin.
Ama
Raalli ahaada, waa idin baryaayaa, waa idin baryeenaa. Xaaladda meel xunay maraysaa, Soomaali Maxamedey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxa aan ka wada soconaa channelkanaga Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay oo weli aadan na soo booqan pagekanaga Naruura Channel ee Facebooka, soo booqo oo na soo follow gare. Wixii taliya tusaale ah halkaa noogu soo qor, biidn illahi alkariim, waana kuusoo jawaabi doonaa. Intaa markii aan kasoo gudbo, Soomaaliya, sida aad la socotaan, hooyadan Soomaaliyeed idinkama qarsoona. Labadii wiig ee u dambeysay muuqaaladeeda iyo hadalladeeda iyo oohinteeda iyo ilmadeeda ayaa ummadda Soomaaliyeed caloosha wada xanuunisay, baraha bulshadana aad u qabsatay. Maasha Allah, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ayaa hooyadaas Soomaaliyeed u istaagay. Cash App waxa loogu diriyaa, donate loo sameeyaa, waxbaa la iskugu arooriyey. Hawshu meel wanaagsan bay u maraysay. Xitaa waxaa la ii sheegay gabar kale ayaa soo damiinatoo damaanad bay bannaanka ku joogtay. Isla markiiba dhallinyaro kale oo Ilaahay cirka ka soo riday baa intay ka daba tegeen maamadii, waxay soo faageen muuqaalo 2018-kii iyo 19-kii malaha ay duubtay oo horay Facebookyada meelaha ugu jiray baa inta lasoo wada qaaday barihii bulshada lagu soo wada xaaqay. Heer waxaa la gaaray maamadii sadaqaadkii dadkii xitaa caawinayay shaki laga geliyo, shaki ayaa laga geliyey. Hooyadaa caruura laga qaatay. Waa ogtihiin hooyo Soomaaliyeed oo qurbo joogta, weliba wadamada qurbaha ee la joogo aan la soconno xaaladahooda aan la soconno, oo ka waran caruurteedii iyadoo arkaysa subax cad la kaxaysta, oo weliba la leeyahay caruurtu iyagaa soo dacweeyey hooyadan oo xabsiga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala dharkanaga naguma horiye. Hooyadii Soomaaliyeed waxay damaanad bannaanka ku joogtaba, ugu dambeyn xabsigii ayaa dib loogu celiyey. Gabadhii damaanadda ka ahaydna way ka cudur daarataa la yidhi, oo waxay dhahdaa la yidhi intaa ka badan anigu damaanadda ma qaadi karo, oo warqadihii iyo damaanadihii dib ayay uga laabatay. Isla markiiba marka dee qof damaanad bannaanka ku joogay ahayde, dowladdii inta u imaaday ayaa sidii dib loogu xareeyey oo maamadii xabsi ayaa dib loogu celiyey. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa in macnaha waxa weyan xabsiga uu ka soo daayo. Bal in yaroo ka mida muuqaalkeeda ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Shala buuq iyo qaylaa socotay. Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii, insha Allah, ama Ilaahay qof kaloo ii damiinta iisoo sahli doono.
Aamiin, aamiin.
Ama way isoo sokayn dayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax yaraan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo inay ijaabeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelka ayaa isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahaygi lamaanan joogin, banaankaan joogay, haddana jeelka ayaa isaga noqonaya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyadaas Soomaaliyeed ha usoo fududeeyo. Waa run, guri horta guri caruuri ay joogtay oo hal subaxun lagaa kaxaystay, mugdiga uu yahay waa la dareemayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha usoo fududeeyo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa hooyadaas Soomaaliyeed ayadoo nabad qabta inuu dib usoo celiyo oo banaankeeda Ilaahay uu keeno. Ee welibaysan caruura banaanka ku haysan oo caruura guriga u joogin, gurigaad aragteen oo mugdiga uu ku madoobaaday ayay markii horeba dhex joogtay. Dadkaas Soomaaliyeed ee baraha bulshada ay ka weheshanaysayna fidno kalaa lagaga abuuray. Teeda kale waxaa la yidhi gabadhii soo damiinatay baa sheekadii mar kale lagu sii dabagediyey. Haddana gabadhan ixsaan bay samaysay, maamadan way soo damiinatay. Waxaa laga yaabaa damiintan maamadan ay soo damiinatay, anigu xog badan kama hayo oo kuma dambaabi karo, laakiin waxaa laga yaabaa muddo cayiman inay soo damiinatay oo waktigii damiinkeedu uu dhammaaday.
Oo mar labaad marka maamadan ay u baahatay cid damiinato, oo gabadhaasu marka ay ka cudur daaratay oo ay dhahday, macnaha waxa weeyaan, aniga damiinka intii hore ha igaga ekaato, waa ku soo damiintay, haddana dee anaa tayda u biisi garaysan. Qofku waa dan sheegan karaa, laakiin in inta lagu dabagediyo gabadhii masaakiinta ahayd la yidhahdo marka horeba markay soo damiininaysay waxay u maleynaysay qabiil hebel inay tahay, markay ogaatay in aysan ku qabiil ahayn bay damiinkii ka laabatay. Gabadhii kaleba lagu sii dhegan yahay oo ixsaan ka samaysay oo maamadan soo damiinatay oo bannaanka keentay oo suurto gelisay, Allah ka sokow, in bulshada Soomaaliyeed dhibaatadeeda ay la soo wadaagto. Gabadhii suurtada gelisay, Allah ka sokow, bay dadkii Soomaaliyeed hadda kusii dabagediyeen oo waxaa leeyahay markii horeba qabiil bay ku damiinatay, markay ogaatay in qabiilo Soomaaliyeed iyo madaxdii hore Soomaaliyeed iyo markay ogaatay inay wax ka sheegtay, ay ogaatay inaysan qabiilkaa ahayn, ayaa gabadhii haddana xabsigii ay ballantii uga baxday. Qofka noocaa ku hadaaqaya waxaa laga yaabaa Cabdulaahi oo kale inuu ka yahayo uusan la soconba qofkan soo damiintay iyo maamada waxay isku yihiin xataa aanan la ogin. Marka qabiilkan horta waana dilooday oo meel xun buuna dhigay. Haddii maanta laandheeranimo ay jirto oo la kala nasabsan yahay oo laandheeranimo ay jirto oo qofku uu sankaa ka hadlayo, boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku silicsan wadanka Libiya ood arkayseen shalay inay tahaan u malaynaya diyaarad ay kasoo dejisay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho. Laandheeranimo marka hadday wax tarayso, dhalinyarada Libiya ku rafaadsan iyo kuwa kale ee badaha ku dhammaanayo bay laandheeranimadu wax ka tari lahayd. Laandheeranimo hadday wax tarayso, hooyadaas Soomaaliyeed carruurteeda lama qaadan lahayn. Laandheeranimo hadday maanta wax tarayso, 24-ka saac dalkeenii hooyo qarax joogta kama aanu dhici lahayne, laandheeranimada naga hor istaagi lahayd. Qofka marka maanta laandheeraan ahay ku faanayow oo maanta laandheeranimo sheeganayow, haddii aad laandheero tahay dalkaagaa joogi lahayd oo aad nabad ka abuuri lahayd. Taa kuma aanan fikirin. Marka waxaan usoo laabanaya marka xagga aan ka soo laabtee, maamadaas Soomaaliyeed aad bay u dhiban tahay, dhibaatooyin badan baa isugu darsamay, caruurtii oo macnaha waxa weeyaan ka farabaxsaday, isla iyagii oo macnaha waxa weeyaan laga qaatay. Waa ogtihiin carruurta xanuunka laga soo maro, qof walba oo waalid rag iyo dumar ah way dareemi karaan, iyo qof walba oo insaannimadu waxa ay tahay og waa uu dareemi karaa carruurta dhibaatada laga soo maro. Caruurta aad dhashay ee qurquruxda badan ee lagaa qaatay subax uun adoon lagaala tashan tartiib la kaxaystay, ama iyago ay kusoo dacweeyaan ama ha lagu soo mago ha lagaa qaatee, xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa. Soo marka qofkii oo noocaa u dhibaataysan inaan annagana warankii kusii ruuxno ma wanaagsana, ma wanaagsana. Maamadan waa dhibane, waa dhibane. Maanta waxay u baahan tahay in la garab istaago, garab bay u baahan tahay. Wixii hore waa dhaceen, dad baa intay dad kala dilaan haddana meel ka wada casheeya. Gabar baad arkaysaa ninkii walaalkeed dilay dib u guursatay oo macnaha waxa weeyaan uu sayigeedii yahay ama ninkeedii yahay. Dad baa inta la kala dilo, inta la iscafiyo, la isa saamaxaa oo halkaa lagu kala dhaqaaqa. Macdallaahi hooyo Soomaaliyeed oo qabiil un wax ka sheegtay ama madax hore wax ka sheegtay baa adinku ka hadlaysaa. Dad baa inta la kala dilo si nabdoon lagu loo wada joogaa. Soomaali imise isdilaysay haddana waa ka. Waxaa arkaysaa laba nin oo ganacsato ah oo sheer ah oo ganacsi ku wada shirkoobay baa arkaysaa, qabiiladoodiina labadii qabiil ay kasoo kala jeedeenna gobolada Soomaaliya mid ka mid ay isku laanayaan. Qabiil marka hadduu wax tarayo, annagu intuuna totoosiyo oo wadan noo hagaajin lahaa. Soo marka maamadaasu maanta annagay noo baahan tahay. Qof social media kasoo qayliya iyo qof garab istaaga iyo qof inta dunida u sameeya wax uun maamadaa ku tara, intaan isgarabsano maamadaa qaabkii aan ku garab istaagi lahayn falkeeda aan galna. Walaalayaalow, maamadaa way dhiban tahay, dhibaato weyn baa ku dhacday. Aad iyo aad baan runtii oga xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacaya. Waxba kama qaban karno, waa qadar Rabbi, qadar Allah wamaa shaa facal. Qof walba wixii looxul maxfuudka ku qoran oo laga qoray isaga tan iyo caloosha hooyadii intuu ku beermay ilaa intuu dunida ka imaanayay, wixii qornaa ayuu qofku marayaa. Laakiin inagu inaan kusii gilgilno waranka ma wanaagsane. E hooyadaas Soomaaliyeed inta loo kaco qaabkii lagu garab istaagi lahaa falkeeda hala galo. Haddii gabadhii markii hore soo damiinatay ay maanta ka cudur daaratay, kolay damiin waa loo baahan yahay, kale qof damiinta lama waayne. Soomaaliyey, maamadaa intaad u kacdaan waxa weeyaan qaabkaa kusoo damiinan lahaydeen oo banaankaa u keeni lahaydeen falkeeda gala. Waa hooyo Soomaaliyeed, inaan ka wada damqanaa muhiim ah, inaan u istaagnaa muhiim ah, inaan dareensiino in aan garabkeeda nahay baa muhiim ah, ayaa muhiim ah. Aad bay u dhiban tahay hooyadaas Soomaaliyeed.
Waa aragteen muuqaalada ay soo duubeyso oo baraha bulshada ay soo gelinayso oo 24-ka saac dadka ay la wadaagayso. Qof walba oo Soomaaliya oo maanta baraha bulshada ku jira waa uu ka dhargsan yahay maamada, xaaladeedana waa la socdaa. Soo marka walaalayaal, Ilaahay dartii wax ka weyn oo qof bani aadin ah lagu garab istaagayay ima muuqatee. Waxa weeyaan maamadaas Soomaaliyeed intaan garab istaagno, qaabkii aan ugu muujin lahayn dad walaalada oo garab taagan inaan nahay, falkeeda aan galno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay haystaan Ilaahay inuu dhibaatooyinka ka dulqaado. Hooyooyinku way dhibaataysan yihiin, min dalkoodii ilaa meeshay u qaxeen dhibaata saa u haysata, saasay isu dabadaadsan yihiin ayagoo wada dhibaataysan. War qof cunugii lagu xumeynayo, qof ilmihii laga qaadanayo, qof lagu xujeynayo ama waan ku furaya ama cunugayga keen, qof macnaha ilmihii lagu dayacayo, waxa maamo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka dhex oynayo, wallaahi inaadan kow iyo laba intaad tiraahdo aadan xisaabin karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyada ha u hagaajiyo, Ilaahay dhibaatooyinka haysta ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena Soomaaliyeed mugdiga ku kala dhex jirana dhexdooda intuu ka saaro burcad ha isu marayo biidn illahi alkariim. Hooyadana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed ee meesha ay joogto ka agdhow ee maanta lagu tuhmayo ama awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu karansiiyey inay soo damintaanna, waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed anoo dee afkooda ku hadlayo matalaya in maamada ay soo damintaan, annagana ducaan ugu dareennaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaas waa idinku dheereeyey, uguma anaan talagelin. Hooyadaas Soomaaliyeed ayaa wax walbaaba iga keentee, igu qaato hor raallina ahaada. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka halkaa aan kusoo gabagabinaya, intaan kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.